Kulan wacana wanaagsan idarkiiba meel walba joogtaan, daawadayaal. Barnaamij hureedka kusoo dhawaada Raja Cable Sports. Qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Lionel Messi oo rikoodha taariikh ah sameeyey, kooxda kubadda cagta Liverpool oo ka jawaabtay doonista Bayern Munchen ay ku doonayaan Sadio Mane, Real Madrid oo wadahadal toosa la galayso AS Monaco ka oo ay ka doonayaan xidig muhiima, xulka qaranka Wales usoo gudbay koobka adduunka kadib markii ay ka adkaadeen dhigooda Ukraine, iyo weliba Croatka iyo France oo caawa is arki doonaa. Ciyaaraha kale jira UEFA Nations League ayaan barnaamijkeeda kugu soo gudbi doonaa. Ashrafaa soo saar idala socodsiina, AK ayaa kaamirada iyo haya, dhanka farsamadana waa Koshin. Waana mar kale iyo barnaamij horeedka Raja Cable Sport. Mar kale saragta cidon daawadayaal ah, qodobada ugu dar karoona barnaamijkayga warka Raja Cable Sports ee daawatanaygo intaasi kasii faahfaahsan kusoo dhawaada. Xidiga reer Argentina ayaa sameeyey rikoodh cajiib ah kaasoo indhaha caalamka oo yar soo jiitay kadib markii xulkiisa qaranka guul muhiim ah iyo weliba rikoodh inamaan caadahin garoonku kaga dhiga. Qodobareedkana waxaa soo koobaya Zakriska.
Xidiga Lionel Messi ayaa sameeyey rikoor cajiib ah kadib markii uu dhaliyey shan gool kulankii uu xulkiisa Argentina 5-0 kaga badiyey xulka Estonia maalinimadii shalay ahayd. Kadib markii uu sidaasi sameeyey, Lionel Messi ayaa noqday xidigii ugu horreeyey ee ku lug lahaa 100 waa 1100 gool kubadda cagta adduunka xirfadiisa ciyaareed. Messi ayaa dhaliyey 769 gool, waxaana uu caawiyey 331 gool kulamada kooxaha iyo weliba kulamada xulkiisa qaranka Argentina. Arrintaasi ayaan celcelis ahaan noqonaysa inuu ku lug lahaa 61 gool sanad kasta tan iyo markii uu bilaabay xirfadiisa ciyaareed sanadii 2004-tii. Messi ayaa isha ku haya inuu xulka qarankiisa kala qayb noqdo koobka adduunka Qatar 2022, halkaasi uu isha ku hayo ku guuleysiga koobka markii ugu horreysay. Lionel Messi ayaa u muuqda mid ay u furmeen koobabka xulkiisa kadib markii uu sanad gudihiisa kula guuleystay xulka Argentina laba koob oo aada u muhiim ahaa.
Xulka qaranka Wales ayaa usoo gudbay koobka adduunka kadib kulan adkaa oo ay Ukraine isqaabileen ka oo ay kaga soo adkaadeen. Xidiga Gareth Bale ayaana ku hogaamiyey xulkiisa qaranka inay koobka adduunka khatar iska xaadirayaan. Mar kale Daahir Diini ayaa eegaya.
Xulka kubadda cagta ee Wales ayaa markii labaad taariikhda usoo baxay ka qaybgalka Mundiyaalka dunida. Gareth Bale ayaana xulkiisa dusha saartay, asagoo calanka wadankiisana u ogolaaday in laga taago wadanka Qatar, halkaasoo lagu martigelinayo Mundiyaalka dunida ee sanadan. Gareth Bale ayaa 1958-kii waxa uu ogolaaday Wales inay kasoo qayb gasho tartanka kubadda cagta ee World Cup-ka, waxaana xalay dhegta dhiigga u direen wadanka dagaalada uu ku socdo ee Ukraine. Waxaana la arkayay markii ciyaarta soo gabagabeyday xidiga Manchester City Zinchenko oo oohin afka jabsaday, taasoo ugu dambeyntii sababtay in xitaa garsoorkii ciyaarta uu markaasi niyadda u dhiso una sheego in kubadda cagta dunida wax walba ay ka dhacaan, wadankiisana ugu dambeyntii uu soo kaba doono. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in Wales ay kusoo biirtay wadamada qaaradda Yurub ee ka qaybgalaya tartanka Mundiyaalka dunida sanadan lagu qaba doono wadanka Qatar.
Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa jawaab ka bixisay doonista Bayern Munchen ee xidiga Sadio Mane oo halbowlo ah kooxda Liverpool laga yaabo in uu kalceereedkan u wareecdo dhanka iyo Bayern Munchen. Qodoboreedkan Zakriska ayaa mar kale eegaya.
Kooxda Liverpool ayaa diiday dalabkii ugu horreeyey ayaa la leeyahay ee Bayern Munchen ka gudbisay saxiixa xidiga Sadio Mane, sida ay sheegayaan wararku. Bayern Munchen ayaa si weyn loola xiriirinayaa saxiixa Sadio Mane, kaasi oo dooneyso inay ka dhigto saxiixeeda ugu horeeya suuqa kala iibsiga xagaagan. Kooxda reer Germany ayaana Liverpool miiska u saartay dalab furitaan ah oo dhan 21 milyan oo euro iyo weliba 4 milyan oo gunno ah, kuna xiran ku guuleysiga kooxda ee Champions League.
Laakiin Liverpool ayaa si rasmi ah u diiday dalabkaasi, sida laga soo xigtay The Sun oo sheegaysa in aysan Liverpool aqbali doonin lacagtaasi. Liverpool ayaa xidigan 30 jirka ah ku qiimeysa inta u dhexaysa 45 milyan ilaa 50 milyan oo euro, inkastoo uu hal sano ugu dhiman yahay heshiiskiisa kooxda. Mane ayaa xaqiijiyay rabitaankiisa ah inuu isaga tago kooxda Liverpool suuqa xagaagan si uu u ciyaaro tartamada cusub xilli ciyaareedka dambe.
Ugu dambeyn, kulamo xiiso badan ayaa la ciyaaraya ka oo markaa isugu jira xulalka qaranka, inkastoo UEFA Nations League kulamada ugu xiisaha badan laga ciyaarayo.
Group UEFA Nations League waxaa ciyaaraya Austria ee Denmark, sidoo kalena Croatia iyo weliba French ayaa ciyaaraya 21-ka qadar 45 daqiiqo Geeska Afrika ay soo geli doonta, ama 3 saac iyo 45 daqiiqo. Sidoo kale Group B ayaa laga ciyaaraya, Ireland iyo Albania ayaana iswajihi doonaa. Belarus iyo Azerbaijan Group C ah iyo Slovakia iyo Kazakhstan ayaa ciyaaraya. Latvia iyo weliba Liechtenstein ayaa ciyaaraya. Andorra, Moldova sidoo kale waa ay ciyaari doonaan. Ciyaaraha ayaana intooda badan waxay soo dhacayaan 3 saac iyo qadar 45 daqiiqa.
Guud ahaan barnaamij horeedka ayaan halkan kusoo gabagabeynaya. Ashraf idila socodsiinaya keli kameradu ahanaka iyo weliba kabshina farsamada inteeno barnaamij caynkan kulmi doono. Nabadgelyo.